Aqoon kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed kaalaya, kayrkii garadka kaalaya, waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya. Waa kulan aqooneed kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, qofka waa karaankii kaalaya, kaalintiisu weeye kaalaya, kaalaya, u kaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaagaalayo. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garaskaaga kaasho. Horuqaado kaalintii ardada korkoriya. Waa kulan aqooneed kaalaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khayaarta hawada nagala xiriirtahay meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee Raadiyo Wadaag. Caawa waxaa ku tartamaya tartan aqooneedka degmooyinka kale ah Holwadaag iyo degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka waxaa taabagelinayo isbitaalka Abubashiir Voluntary Hospital. Waxaan u mahad celinayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanhal oo su-aalaha noo soo diyaariyey iyo labada degme ee caawa tartamayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga barnaamijka igala qaybgalayo oo ugu horeeyo Maxamed Cusmaan Nuur Golden, farsamada Cabdiraxmaan Abwaanka, isku xidhka taleefanada Fu'aad Muxudiin Maxamed, dhanka koomikada waxaa noo fadhiya Cabdalla Yaxya Cumar Cabdalla Talaash iyo Sheegow Shumasmadiida, dhanka kaamirada waa Maxamed Yaasiin Cali, tabinta leefka ee Facebook waa Faysal Ciise Xuseen. Waa mar kale iyo barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka dalka. Marka hore waxaan u yeerayaa degmada Raagaceele oo qadka teleefoonka haatan xaadir ku eh. Halow Raagaceele. Waa tahay Raagaceele qadka noogu jira. Waxaan soo dhoweynayaa Sheegow Shumasmadiida iyo sidoo kale Cabdalla Talaash. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa ku dhownahay.
Waa dhownahay.
Waa tahay Cabdalla Talaash.
Haa.
Caawa waa layshayaa.
Waa lishaya, haa.
Waa tahay.
Yaa ishaayahay cawad, yaa ishaayaa?
Waa Lishaya, waa lishaya.
Waa lishaaya mo.
Haa.
Halis arke.
Yaa tartamooy marka caawo?
Waa tahay Howlwadaag iyo waxaa tartamayo degmada Raagaceele. Dhanka farsamada ayaan dib ugu laabanayna.
Ma jabaayo. Waa tartamaynaa, diyaaraan unahay.
Dhagax iyo bini aadam waa halka dhigay. Dhagax dhagax waa, bini aadam bini aadam waa.
Macnaha Soomaalida ku mahmahda, laba dhagax dil isku dhufta midaa jabaayo.
Mahmaahaas wax le maleeha, faa'iido male.
Cabdalla Talaash, yariiso horta caawa su-aalaha ma ka jawaabay?
Yariiso maya, asxaan le asuubiyo ana kaalmeeye le su'aalaha an ishuwo Shumis madiidan diyaar unahay.
Maxaa hoy hoy hoy, saaxiibkee waa yariiso ani.
Macnaha yaraanta kusimay dhowsa.
Ninkaas saaxiibkee waay, haddii arko waa soo geliyaa le ani.
May soo geli.
Haa.
Laakiin asna khasinya tartan diyaar unahay.
War ada tartankaaga wedo.
Sheego iyo Cabdalla, laba dhagax waxaa tiri haddii isku dhacaan midaa jabo. Ama adii Sheego jabtaan oo Bashir la geeyaa.
Maya. Yaa la geeyaa.
Horta ani asadii isku dhacno. Waxaa umaleeya Cabdalla tobankoo laf anaska jawaaya.
Iska jabaa maxaa lafee wax miya, maxaa la dhahaa, xaashi miya, xaashi?
Ama isbitaalka Abu Bashir la geeyaa caawa.
May, kan wax lalagu geen karaa. Macnaha jiridii cayilka.
Maya, isbitaalka Abuu Bashiir waa macnaha horta jab iyo wax ma liigu geehaya, laakiin sida kale macnaha waa laga yaabaa booqasho inaan u tago waa laga yaabaa.
Sheegoy Cabdalla Talaash.
Hayey.
Caawa ninka jawa diyaara waa kuna ambalaasta fureed anaa haya kuna anaa wadaay.
Yaa la saaraa shoowo mo?
Afka alaa ku noqo wax daraya adaa lagu saaraa.
Maxaa la saaraa? Waa fiigo waay be.
Adaa lagu saaraa ku dhahay, adoo fiigo sidaa lagu saaraa.
Waa tahay.
Waawi, waawi, waawi.
Sheegow, ka waran dugsiga Almanhal saakay caruurtaada dhan waa geys?
Maxaa waay, macal dariskan ku daray. Carruurta lema joogtahay, carruurtay 10 ay ahaayeen, 20 dariskan heli, hal baabuuran ijaari, waa ku aruuriyan ku dhahay.
Suuqa xoolaha waa geys?
Suuq xoolaha maxaa jira? Daraadan soo qori horta oo ka dhan ilmihii dhan macal dariska daraad markii qori. Maanta baabuurka waxaa la dhahay, maxaa waay ilmahan sheego inta suwadaas suuq xoolaha intay suwadaa Almanham ya waa ku shubayaan ku dhahay, ilmaha dhan waa jiraan hay.
Cabdalla Talaash ilmihiisa aawaas.
Cabdalla Daraas saaxiibo run waa ilmaha aabe.
Horta aan hal gabaraa ii joogto.
Le.
Xashay gabarna adis ilaahay raal ka dhiga bacdul sunfir waxaan rabaa iskuulka Almadhad maar inaan geeyaan rabaa. Caqli iyo aqoon ninkii raban iskuulka Almadhad ciridiisa imaado asaa wax barahaya.
Saaxib, beentaa maa horta haddii meesha gees
Dacyar ii duqoowa.
Acuudu billaah.
Maxaa waaye?
Macnaha
Wax laan sheegooyaa dacyar iyo duqoo aan ka wadaa iskuulka Almadhad a imaadaano. Almadhadna wax waaye yaraan iyo weynaana ma fiiriso waxbarashan aqoonta macnaha wax waaye weynaa Yaraan jinnay ka tahay.
Jinne waaye. Garaadsiyo aday kusoo bareena umaleeya.
Anaa haa.
Saanbu meesha kusoo naqtay.
Meeshaan kusoo naqday.
Khatar waaye hadda fiiri gibirtaa iyo saaxiibadeeda iyo deriska ku aruuri.
jameecada kulli Meel aan dhaafayo male.
Seeba ada saaxiibo.
Waa geeha.
Waxbarashada diida.
Cid diidays male, aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Almanhab alow aruurihe.
Sheego Cabdallah, wax badan waa hadasheen.
Waa kasi.
Caawa su'aalan ila weydiiyaa.
Su'aal waa maxaa ah?
Su'aalan ila weydiiyaa.
Su'aal tamna nagu filan ba waxay
Maya, tan ka hor tartanka intaan la gaarin ka hor hal su'aal idin weydiiyaa.
Soo gembo.
Ada ha cabsanay sugba.
Ma cabsaay, saan ku cabsaa.
Ha cabsanay, soo gem soo tuur.
Saddex ninaa jirtay, saddex nin.
Hay, saddex ninaa jirta.
Wadda ayay taagnaayeen.
Waday taagnaayeen, haye.
Gaari ayaa soo maray meesha.
Haye.
Saddexda nin mid waa fooriyey.
Haye.
Baabuurka in la joojiya la rabaa, mogtahay?
Ha, mid waa foori.
Mid waa fooriyey.
Haye.
Mid baabuurka isku dhigay.
Haye.
Mid wuxuu dhahay, ii jooji saaxabo.
Talaash, meeqa mar aadi mool ku dhex dhacday?
Anaa?
Ha.
Anoo yar mow, laakiin anoo weyn maku dhicin.
Warkan weligiis badda hataa gafuurkiis ma tagin.
Maxaa u taga waaye?
Ma baqasaay.
Badleeyaan ahaan jiri ani.
Laakiin sheego
Badle ma
Ah.
sheego, laakiin adi mar walba taa ku
Oo bad iska dhaafee, webi hataa weligiis ma gelin webi.
Sheego, dhowr mar arka moogta Cabdalla.
Eh?
Sheego, haddaa aragta xeebta le ku dabaalaa bis, meel dheer ma aadayo.
Ah, xeebta afka hore isku dabaala. Ani dawaal intaan ka bilaabaa ilaa iya aan tegaa ya markabkaan ka hormaraa markabka.
Waxaa la dhahay nin isfaali ri isnugtaa karoon.
Ani baddaa iyo markhaati.
Saaxiibo, ani adu israaceynaa jimcada baddaan tageynaa geelaqaan boodeynaa.
May, hadda soon waaye, bacdul soon firna u dhigati.
Haweennimaan ku wadaa, haweennima la qabaysaa, maxaa jira cadaanaa jirto hoy baddaa la dhahaa meesha waa la qabaysi karaa habeenkii geelaqankaa bootiyaa bo haddii wax isku haasid.
Inta iga bootay. Habeenaa qabayse iyo xaas baa ku dhaafaya.
Nasiibkaaya haddii cabsatay.
Afkiis waa furan yahay, waa ku dhici leewal.
Nasiibkaaya haddii cabsatay.
Sheego, Cabdalla, Talaash malay hadduu arko ka soo cararaa laakiin.
Wejigiisa u agno sababto ah waxaa waaye malaagii aswa isku eg saas isugu roora yuumbi la su agyaa mujeedida.
Lamada ninkii yuum koo korto waa la arkuya. Hata waxaan ka cabsaa bisho badin israacno wallahi iyo caaska cantalaalna isku male isku cuno.
Bad waxay u cabsatay yuumbi u agtaa kooda waxaad yeele badda dhan ha tagin.
Ma wallahi cantalaal isku male, cantalaal ma ku cunna le.
Yaa bo waa jecel yihiin Cabdallan dadka ma jeclo.
Ana bulshada jecla ma yuubi ma jecel.
Yuumbi waa ku jecel.
Afka Allah ku nool.
Waa ku dhunjiya adina shan nibiriya ku dhunjiya haddii oo
Cantalaal lagu maleeya badii gashay.
Adina waxaa ku malay hadda.
In Malay gaataan ka cabsaa.
Aan naftigay hadda waxaan ka cabsahaa saaxiibo Maxamed.
Waa tahay, kooxda waa yaabaysaa, aad bay u mahadsan yihiin. Natiijada ayaan goor dhow ku dhawaaqi doonaa, hase ahaatee farsamada aan mar kale dib ugu laaban. Meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqashaanba, waa barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka gobolada dalka ee Raadiyo Wadaag. Hase ahaatee guddiga ayaan mar kale ku wareejinayaa natiijadii ay ku soo dhammaatay kooxda waa yaabaysaa iyo Raaga Ceele iyo sidoo kale habeen damba degmooyinka noo ciyaaray.
Waa hagaag. Caawa waxaa halkan ku tartamay degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo kooxda waa yaabaysaa, kadib markii tartanka ay ka baaqatay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Degmada Raagaceelle oo su-aala lagu bilaabay waxaa la weydiiyey afar su-aal. Afartii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah.
Ma helin wax ka faa'iidaysiya, waxay keensadeen dhibca gaaraya lix dhibcood. Kooxda Waa Yaabaysaa oo Cabdalla Talaash uu hogaaminayay waxaa la weydiiyey afar su-aal. Afartii su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah. Waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iidaysi ah oo ka timid degmada Raagaceelle. Sidaa daraaddeed waxay keensadeen dhibco gaaraya sideed dhibcood. Caawana waxay guusha dhacday kooxda Waa Yaabaysaa, inkastoo dhibcaha ay Raagaceelle qaadatay. Habeen dambe waxay noo tartamaya degmooyinka kalaha Yaaqshiid iyo Cadale. Waa Yaaqshiid oo gobolka Banaadir ah iyo degmada Cadale oo Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Yaaqshiid iyo degmada Cadale ayaa habeen dambe soo dhaweyneynaa. Waxaa caawa sii dhaweyneynaa kooxda Waa Yaabaysaa iyo degmada Raagaceele. Guud ahaana barnaamijkii caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaa ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijku isku duuban oo idinle sidaa iyo nabad.